Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Isku soo noqod wacano wanaagsan, asxaabta meel kastoo adduunka daafiisa dacaladiisa ha ka joogtaan. Waa muuqaal kaliya maanta. Soo maalmahan muuqaalo xidhiidha oo fara badan ma soo geliyo, waan idinka raali gelinayaa. Soo markaa maanta waxaan samaynaynaa ugu horeyn gaadhiga saliidda ka soo bedelaynaa maanta. So gaadhiga saliiddii maylkiisi way gaadhay xilligii laga bedelayey, waa idin tusi doonaa. Xaggan sticker yar baa igu dhegsan oo maalintan ka soo bedelay. Markaa stickerka waxaa kuugu dhejinaya qolada oo serviceka ee saliidda kaa bedelaysa. Waxay ku odhanayaan gaadhigaaga markuu maylka nooc intaasa gaadho, tirada intaasa markuu gaadho, waa inaad gaadhiga saliidda ka bedeshid. Marka gaadhiga saliidda ka soo bedelaynaa, waa idin tusaya. Horta maylka ha idin tuso. Xaggaa maxaa ku aragteen, asxaabta? Markuu gaadho 108.685, soo ma arksin adu? 108 mayl markuu gaadho waa inaan saliidda ka bedelo. Iminkana imisu marayaa? Iminkana imisu marayaa? Eega xaggaa ka eega, wuxuu marayaa 107. Gaadhigaygu saliidda aad buu u cunaa. Markaa 108 muu gaadhin, wax yar baa ka hadhay, laakiinse saliidda si dhoksaa buu cunaa. Meelo fogfogna waan ku tegey oo mayl badan baan drive gareeyey. So markaa waa inaan maanta saliidda kasoo bedelo. So let's go, guys, come with me. Saliiddan kasoo bedelna gaadhiga. Xaggan aan ka baxayaa xaafadaydii. Bismi illaahi, tawakaltu cala Allah wakafaala billah, laa xawla walaa quwata illa billah, xasbi Allahi wa nicma alwakiil. Maxaan jeeday? Maxaa qac dhahay? So maanta cimiladu waaba daruuru, cadceedu yaro gashayba, laakiin dhowrkii cishee u dambeeyey, bismi illaahi raxmaan, bahal cadceeda waxa dhacaysa lagama sheekeeyaana. Waxa weye statekani aadna wuu u qabooyey. Xilliga kulaylaadkanaad kulaylkiisu waxa weye mid loo adkaysan karaya maaha. Soo anigu waxaan door bidayba ama aan ka jecelahay qabowgaa baan ka jecelahay kulaylka. Kulaylku waa cadaabdi, waa naar caadiya, neeftaa ku qabanaysaa. Soo iminka AC-ga waan isku wada dalacay. Kolley microphoneka inay ka dareemaysin baan u malaynayaa dabaysha badan ee AC-ga ka soo baxaysa. Stoptan aynu mid ugu laaban doonaa. So baabuurtaasaan iska eeginaa marka xaggaa soo socda. Let's go, guys. Kaawan ka gaadhsiin karaynay. So speed limitka waddadu waa 30, waa arkisiin, 30 baan ku soconnaa. Calaamadaha signska waddada waa inaad mar kasta aa baratid. So inuu traffic light naga horeeyo waxay noo sheegtay sign hore oo soo dhaafna, waa arkiseen. So traffic light kan dhaafinaa. Imise light ayaan dhaafi doonaa talow? Meesha aan usii soconayo aan tiriya suga. Kow, iminka light baan soo dhaafnay. Light labaad baan dhaafi doonaa, saddexaad baan dhaafi doonaa, okay, afraad baan dhaafi doonaa. Okay, afar light baan dhaafinaa, four light baan dhaafi doonaa. Let's go, guys, come with me, guys. Akhyaar kala baadiyowday baridada sowma doonto. Khadar Silimo waxay ahayd fanaaniinta aadka aan u dhegeysan jiray heeseyga, aad bay u cod macaantay. So waxay soo dhaafnay traffic lightkii saddexaad, four kan inaan dhaafi doonaa. No, traffickii labaad baan soo dhaafnay, three, four, okay, ka afraad baan dhaafi doonaa. Markaa maanta cimiladu aad uma kulula, cirku daruuruu yaro leeyahay. Lightkii afraad waa kan. Let's go, guys. So areadan iminkaan marana waa areadii businessyada Soomaalida. Sida arkisiinba, ciddii hore YouTube-kayga u daawan jirtay way garanaysaa meelahan caan candhale weeyaan. Waan xiijiyey. Dadka qaar aad buu u kala barteen, waxay ku odhanayaan magaalada yar waan kala baranaybe, meelo kale ma aadid. Saaxiibow, magaaladan waa magaaladaydii. Waxa weeye waktiga yaroo jaanis ood meelo ku aadi kartaana wuu iska yaraanayaa marka qof shaqeeyaa tahay. Marka insha Allah waan isku dayi doonaa inaan meelo kala tegi tagno oo magaranaysaa meelo kala duwan aan tagno, sida stateyo kala duwan ama magaalooyin kala duwan.
Laakiinse de waktigii baa cidhiidhi kugu noqonaya, laakiin waan isku dayi doonaa, insha Allah waan isku dayi doonaa. Magaaladeydana kala barta, ma garanaysaaye, dee ha odhanna waan kala baranay, naga daa. Halkan deganaa weeyaan, meel loogama socdo. So halkan iminka midig baynu laaban doonaa. So gas stationkan inay Bakistan leeyihiin baan u malaynayaa. Statekan Minnesota meelo badan bay ku taallaa, xataa tuulooyinka maaragtay. Markaan noon Amazonta ka shaqaynayo, meelo baadiye ah oo aad is odhanaysid meeshan gas station ba arki maysid malaha, maad arkaysaa iyadoo ku taalla. Badanaa dadka shaqaalaha ee gudaha joogaana waxay u badan yihiin Bakistan iyo Nepal, dad Nepal kasoo jeeda, wadamada Asia adigu. Let's go guys. Jawga aad ma xumo maanta, cadceeddu waa waynala yara saayirtay. So xaggana wadadan maaha, wadada kale mid ugu laaban doonaa. So markaa waan joognaaba. So halkaasaan idin ilaaway, meeshaan soo dhaafnay masaajid weyn baa ku yaala oo salaada Jimcaha badanaa kusoo tukado. Okay, xaggana midig u laabanaa markaa. So meeshan waxaa iskale Soomaali baa iskale. Gawaadhis usedana way iibiyaa ama second hand, kolba sidaad u garanaysid. Gaariyaashana service buu kuugu sameynaya hadduu gaarigu sida brigyadoo kale ay kaa xumaadaan, ama aad doonaysid inaad saliid ka bedeshid, ama aad doonaysid gawaari used inaad iibsatid, wuu iibiyaa. Iminka baabuurtan oo dhan service way wuu hagaajinayaa, kuwa uu iibinayaana way ku jiraan. Qofkan mu naga hor dhaqaaqo. Okay. Meesha Soomaalidu bartaas nidaam ma yaqaanaan dee. Gaadhigii bartaasu dhex dhigay. Bal imika qofkan eeg. Bal qofka kalena eeg, Ilaah baan isku dhaariyey. Meeshii ninkii ganacsigiisii bay kaga ciyaarayaanba. Dad bilaa nidaam weeyaan. Imika xaggan u dhaafaa? Waxan dhinacanan gelayaa. Maxaan sameeyay? In halkaa dhigan bay noqonaysaa. Halkaa maan dhigi dee, meel kalena mara male dee. Anna waddadii baan ka xanibayaa meeshii laga soo gelayay. Marka halkaan dhigaa, banaankaa ma dhigaa dambe. Bal qofkan aad eeg, maxaa ka qaldan? Kan kale sasii maqiiqaya, Ilaah baan isku dhaariyey. Halku doonaya inuu maro, suu u mari karaa? Siduu u mari karaa? How is that possible? Wallahi wuu maray, waa waree farta darawal farta ka xidhanaya, laakiin gaari yar buu wataa. Ma dhinac u baxdid?
Aan ku qaaday, iska daa.
Kadib gudahan geli doonaa, furaha uu isaga jiri doonaa, kadib wiilkan u sheegi doonaa. Let's go guys. Asxaabta, meeshan aan fadhiyaa, gaadhigii hadda saliidda laga bedelaya waa la dhameeyey almost.
So customer badan baa iga soo horreeyey. So markaa waan iska suginay, halkan aan fadhinaa. Customer badan baa iga soo horreeyey. Haddana qolka lagu sugayo marka gaadhigaaga la hagaajinayo keligii baa fadhiya. Eega asxaabta, keligii baa fadhiya. Dadka dhan meeshii gaadhiga lagu hagaajinayey albaabkii bay hor taagtaagan yihiin. Meeshan maxaa loo sameeyey? Marka gaadhigaaga lagu hagaajinayo inaad bartan fadhiisatid oo aad ku sugtid, sax? Keligii baa fadhiya. Customer badan baa haddana gawaarida loo hagaajinaya ama saliidda looga bedelayaa, laakiinse meeshii loogu talagalay Soomaalidu ma fadhiisanayaan. Waxay doonayaan inay meesha shaqada ay ka socotay maanta dhan dhex socsocdaan. Halkana waxaa ku yaal musalle, salaada waqtigaaga marka gaadho waan tusayaa. Masalle yar baa ku yaal maaragta. Waqtiga salaada marka gaadho xaggaaba salaadaada ku tukanaysaa. Xaggan kafeygii baa yaala, haddaad doonaysa inaad kafey samaysatid inta gaadhiga lagu sameynayo. Biyihii baa yaala. So markaa safety ahaan waxa fiican marka gaadhiga lagu hagaajinayo ama saliida lagaaga bedelo ama wax kale, dadka makaaniga ah inaad furaha u dhiibtid. Furaha marka u dhiibtid inaad barta soo fadhiisatid. Gaadhigaaga marka lagu sameeyo banaanka lagu dhigayaa, marka waa inaad qaadatid. Ma sugayaan maanta dhan, waxay doonayaan inay meeshii xaggan u galaan, xaggan ka baxaan, albaabka kale ka galaan. Hadhow toolana safetygooga lugahoo kale waxbaa kaga dhici karaa, gaadhi la dalacayoo kalaa soo dhici karaa. Safety ahaan ma fiicna. Imika eeg, meeshaas wada dhex soo socdaan. Waa customer, waan soo zoom garaynayaa. Waa customer meeshii gaadhiga lagu sameynayay ayay maanta dhan dhex soconayaan. Meeshii na keligiiba halkana fadhiya. Soo adu mechanic ma tihid, gaadhigaaga ciladiisa ama u sheeg dhibta aad ka dareemisid, kabacdi halkan iska soo fadhiiso. Intaasaan kula talin lahaa anigu safety ahaan, sababtoo ah lugahan waxba kaaga dhici karaa, saliid baa kugu soo daadan kartaa, caafimaadka uma fiicna skinkaaga inay saliid kugu duusho ama kugu dhaco. Waxyaabo badan oo caafimaadiyana ama safetygaaga aan u fiicnayn ayaa meesha ilaan shaqaa ka socotee. Gaadhi la dalacay baa soo dhici karaa, safetygii meesha uma tababarnid. So markaa dadka waxaan kula talin lahaa waiting roomka inay iska fadhiistaan, iska sugaan inta gaadhiga loo hagaajinayo. Intaasaa iga talaa. Imika keligii baa fadhiya meesha, keligii baa fadhiya. Customer badan baa baabuurta loo hagaajin, meeshaas wada dhex gelayaan. Yaab, waa la yaabaysaa wallah. Gaadhigaa la dalacaya, Ilahay baan ku dhaarey, waan soo zoom garayn doonaa. Gaadhigaa la dalacaya halkaa ka soo muuqdaa. Bal haddaad maanta dhan hoos joogtid, ila qofkii hagaajinaya ma tiiday, qofkiina shaqadii baa ku dhibaysaa. Dee una kalsooni siiso qofkii makaaniga ahaa ama gaadhigii birtii garanaya hagaajinaya, waa ina waqti siisid intuu gaadhigii ka shaqeynaya. Laakiin haddaad maanta dhan dul taagnaatid, ka hor xaggan uga baxdid, xaggan uga baxdid, xaggaa uga baxdid. So gaadhigii saliidda waa laga soo bedelay, stickerkiina waa la bedelay, waa arkisiin. Marka hore 108 buu ahaa, soo maaha? Imika 110 markuu gaadho ayaan haddana ka bedeli doonaa. So ilaa bisha sideedaad meelahaasaan ka bedelinaa. Bismillaah, let's go guys. So asxaabta, sidaa arkaysiin ba inagu waiting roomkiinu fadhinay. Markan imika lacagta bixinayey qofka mulkiilaha meesha iskale, markan imika aan bixinayay lacagta, waxaan ku yidhi dadka customerskaaga inay meesha waiting roomka ku sugaan soo maaha? Marka wuxuu igu yidhi waan ku kari waayey, maalin kasta waxaan ku idhahdaa meesha ha soo gelina, waan ka soo celiyaa. Wuxuu yidhi waxba ma maqlayaan. So wuxuu yidhi safetygoogana khatar bay ku tahay, de gaadhiyaashii gaadhi la dalacay oo kale uu qofkii hoos mari karaa ama bir baa ku dhici kartaa, hadhow toolana dhibaato weeyaan. Marka wuxuu igu yidhi waan u taagi waayey, wax kasta waan sameeyey. Wuxuu ku dhejiyey meesha xataa only employee, dadka shaqaalahoo keliya inay albaabkan ka geli karaan. Haddana dadkii customerka ahaa baa gelaya, ka soo baxaya, gelaya meeshii gaadhiga laga shaqaynayay. Marka waan u taagi waayey buu dhahay. That's why aan idin lahaa keligii baa meesha fadhiya. Eeg, dadkii kaloo dhani meeshanay dhex yaacyaacayaan, gaadhigoogiina waa loo hagaajinaya, shaqa ku socota. So markaa waxa fiican dadka mulkiilayaasha ama dadka idiin shaqaynaya inaad magaranaysaayey shaqadooda aad u daysiin, meesha loogu talagalay inaad sugtiin, inaad ku sugtiin. Dadka caddaanka meelahay leeyihiin badda nidaamka ay u samaysteen waad raacdiin. Haddii line la gelayo imika, haddaad kafee iibsanaysid sidoo kale linekaad gelaysaa oo dadkii dhaafi maysid. Sidaa kadaalik waa inaad dadka kale sida ula dhaqmaysid. Dadka Soomaalida ee mulkiilayaasha ee ganacsiyada lana inaad ganacsiyadooda ixtiraamtid ayaa fiican. Marka iminka gaadhiga saliidoon inagu bedelay. So let's go guys, way kasii baxaynaa meesha. Waa arkisiin gawaaridana, gawaaridaasoo dhan baa laga shaqeynayaa meesha yaala.
Qaarna waa iib, qaarna waa laga shaqeynaya. So let's go, guys. Gaari khatar wataaye, bismillah, brand new, brand new buu wataa. I'm jealous, guys, I'm jealous markan gaari khatar arko. Ilaahay ha u barakeeyo. Ishu waa khatar, moogta, ishu waa khatar. Ilaahay ha u barakeeyo, ishaydana ha ka ilaaliyo. Stoptana istaagi doonaa. So gaadhigii saliiddaan kasoo bedelnaa, asxaabta, sidaa arkaysiinba jawiguna aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay maanta. So gaadhiga cusayb cusayb baan ka dareemaya hadda gaasta marka sidaa ugu istaago. Wow, awalna guux buu samayn jiray, grrr, because saliiddaa ku yarayd, moogtay, saliiddaa dhamaatay. Okay, halkan maxaa iga qalqaloociyey? Kamara waa inaan muraayadda hagaajisto. Okay, yes, waan hagaajiyey hadda sidaan u arko gaadhiga ku berber jira. Waa inaan muraayadan hagaajiyo. Okay, let's go, guys. Waxaan sameynaa halkan aan kafee kasii iibsan doonaa. Meel halkan oo cusub, meherad cusub oo halkan oo la sameeyey. Soomaalidana waxaan ku nacabay wuxuuga maaragtay wax fiican way haystaan, laakiin kamaradii bayna ogolayn badda in meeshoodii loo xayeysiiyo xataa. Marka meel cusub oo xagganaan green tea-gan cabaa anugu, oo muxuu ahaa, matcha dhahaan xaggan, laakiin wadamada Asia green tea baa laga yidhaa. Marka matchahaasaan soo iibsanaynaa, bal wayn dhadhaminaynaa sidii. Let's go, guys. Wow, walaa gaadhiga cusayb baan ka dareemayaa. Ma wadaan baaba iga haysaba markan gaas sidaa ugu istaagay. Marka ma aragta waddankan Maraykanka waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi 6 biloodna dadka dumarkaa qaawan bay dhahaan, oo ay xilliga summerka de dumarku wax yar wax iska xidhanayaan, marooyin yarar oo iska khafiifa ama iska qaaqaawanaada. 6 biloodna waxay yidhaahdaan dhirtaa qaawan, oo xilliga barafka oo kale dhirtan caleenta waa daadata, waad aragteen, dharkay ka dhex baxdaa. Xilliga summerkana dumarkaa dhar yaryar oo gaagaaban iyo waxaasay xidhaan. Markaa waxay dhahaan 6 biloodna dumar baa qaawan, 6 biloodna dhirta qaawan. Sidaasay yidhahdaan Soomaalidu. So markaa imika waa 6dii biloodee ay dumarku qaawanaayeen. So xaggani ka leexan doonaa. Meeshii waa tan, meeshan aan kasoo iibsanaynaa matchaan, xaggan kasoo iibsanayaa. Gaadhiga waa inaan markaa parking dhigto. Halkaasi Soomaalidu iska dhiganayaan no parking ta ma arag. Gaadhiga waa inaan parking dhigo. Cadarkaana waxaan ka soo iibsaday, cadarkana ha idinka dabageeyo, waxaan ka soo iibsaday meheradaas. Meheradda waxaa la yidhaahdaa Kaarshe, Kaarsha la dhahaa. Cadarkan waxaa la yidhaha Rasaasi ama Royal, kolba sida u garanaysid. Cadar aad u udgoon weeyaan. So waan isku yara buufinaa maadaaman meel public-ga yara gelino. Hala yidhaha ma dad lacag laa meesha soo gale. Yeah, okay guys, so cadarkaana ogaada, kolba meesha ka heli kartid. Waa cadar aad u udgoon weeyaan. Rasaasi baa la yidhaha ama Royal baa la yidhaha, kolba sida u garanaysid. Qaabkaas uu eegyahay. Magaaladeydan St. Cloud waxaan ka iibsaday meheradaas oo la yidhaahdo Kaarshe, oo ku taala goobaha ganacsiga ee Soomaalida, masaajidka u dhowdaya, qaybta masaajidka. Okay, matchaan ka warrama. Imise color buu sameeyey? Saddex color. Greenkii xagga sare waxaa cad garan maayo, kaa kale hoose strawberry miya? Somalkisin innaba caadi maaha. So meheradda magaceyguna waa taas, Fabiola maxaa la dhahaa, Fabiola Coffee. So magaceyguna waa taa, haddaad Google garaysid si aad u aragtid mapka iyo meesha ay ku taallaba.
Xaggana waxaa kasoo muuqda boardkeyga, waa kaas, waan soo zoom garayn doonaa. Marka waxa weeye innaba caadi maaha. So marka waan cabbaynaa, waan dhadhaminaa, waan eeginaa dhadhankiisaan eeginaa, waan dhadhaminaa asxaabta. Bismillah. What the hell? Xagga cad baan cabee. Bismillah. Ilaa hadda ima dhadhamayo. Not bad. Dhadhanku sidan ka filayey maaha, laakiin not bad. Sidan ka filanayay maaha, laakiin not bad, caadi weeyaan, dhib male. Let's go, guys. So gaadhiga saliidan kasoo bedelanay in cabaar ayaan sugayay gaadhiga inta saliidda laga bedelayey. So marka hadda xaafadan iska aadaynaa. Jawigana idin tusi sudiyey. Jawiga ka warrama asxaabta, dhirta cagaar bay noqdeen, xataa noomay soo buuxin sharaabka ka waran. Ma buuxo xataa, haaf weeyaan waxoog lacag badanna way naga qaadeen. Let's go, guys. Marka jawiga ka warrama, jawiga cadceed badan ma jirto maanta, cirku daruuruu leeyahay sida arkisiinba. San hore idinku sheegana, cirku markuu daruurahaasoo kale leeyahay aad baan u jeclay. So traffic lightka bayna qabtay, waddadu waa jam jam. I don't know, ma garanay sababta, inkastay weekend tahay maanta, ay tahay sabti ay tahay. So sabtida ma shaqeeyo badanaa. Dhadhanku sidan ku filayeyna maaha, sidan u malaynayay maaha dhadhanku. No way, maaha sidan moodayo. Soo asxaabta, hadda dhulkuu sii madoobaanayaa. Maanta gaadhiga saliidayn ka soo bedelna weydi ka arkayay. Soo imika marka waxaan kusii socdaa, saacaddu waxa weeye cabaarihii waaba 8dii habeennime, 8dii habeennimo weeyaan. Haddana dhulku waa iftiin. Bal idin tuso 8:30 habeennimo iftiinka inoo tahay, bal idin tuso jawigu siduu yahay 8:30kii habeennimo. Eega, ma la moodin 5tii galabnimo. Waaba cimilo aan innaba caadi hayne, waaba quruxba. Kamaradu markan oo kale si fiican bay wax igu duubtaa. Bal ka warrama sidii wax u duubaso. Waa 8:30kii habeennimo, salaaddii maqrib weli lama tukan. Haddana salaaddii maqrib waxaa la tukanayaa meelahaas 9 baa la tukanayaa asxaabta. So halkan aan alaab ka soo qaadaynaa. Alaab yar baa halkan layga diray, alaab baa halkan layga diray oo storageka. Storage waxaa la dhahaa markaad imika aad degan tahay guri kira ah ama apartment kira ah ee doonaysid inaad ka guurtid, ama aad doonaysid inaad Africa dadka tegaya oo kale waddankii dib ugu noqonaya oo kale, guryaha kiradii degan yihiin way fasaxaan. Soo markaa maxay sameeyaan? Alaabtii ay lahaayeen halkii geeyaan? Waxaa jira meelo unityo ama storageyo la kireeyo ood alaabta dhiganaysid. Soo halkaasa alaab layga diray. Markaa alaabtaasay soo qaadaynaa. Waa hal TV oo keliya, halkaa TV-ga bayn soo qaadaynaa. Markaa let's go, guys, waa idin tusi doonaa markaa meeshu siday u eeg tahay iyo siday tahay. Let's go. Traffic lightkaas soos ayaynu waxaynu geli doonaa, midig baynu leexan doonaa. Kadib markaa waan joognaaba meesha. 8:30kii habeenimo xilligan oo kale weli waa muuqaal maan idiin soo duubay. Haddana waa aragtaa, galab baa la moodaa. Okay, xaafadahan isii dhex marinaa bas, meel qaldan baan ka leexdee.
So waan soo gaadhnayba. Storageyadu waa kuwaas soo muuqda meeshan weeyaan. So marka xaggee looga gelayay? Aan ee raadiya albaabkii laga gelayay. Okay, xaggana ka leexanaynaa. Storageyadu waa kuwa xagga kasoo muuqdaa. So ma arkaysin, asxaabta? Kuwa weeyaan. So xaggana haddana midig u leexan doonaa. Kadib markaa xaggana ka gelinaa. Halkan weeyaan maarata. Cid ilaalinaysa male, cid joogta male. PIN number baad gelinaysaa, kadib albaabku isaga isfuraya. Aan ka fogaadee. Gaadhiga u dhaweeyo. Okay, so markaa waa inaan PIN-kii raadiyey markaa. Okay, wuu isfuraya, ma aragtin? Okay, wuu isfuray. Cid meesha ilaalinaysa iyo cid joogta male. Xaggaan baa PIN-ka gelinaysaa, kadib alaabtii soo qaadaynaa. Let's go, guys. Xaggan ka gelaynaa. So unitka lambarkiisa muxuu ahaa? Lambari leeyihin, ma aragtaa? Waa kuwa storageyada, waa kuwa mid walba lambar buu leeyahay. So halkan weeyaan. Waaba cabsi cabsiye, cabsi cabsi caadiya weeyaan be. Okay, lambarka muxuu igu yidhi? 100 iyo waa kan. Okay, lambarkan iska hubiya weli, I'm not sure. 131 waa kan. Wax qufula kuma xidhna. Halkan TV oo keliya weeyaan. Xabadan TV-gan qaadayna. Oh my God, halkan TV baan qaadaynaa, asxaabta. Waa weyn yahee. Okay, saan inaan u qabto weeyaan. No, bahalku weynaa, laakiin waa waree. Gaadhiga xagga dambe inaan furo weeyaan. Oo deeqi maayebe, TV-gan weyne xagga dambe geli maayebe. Marka waxaan samaynaynaa, farsamayna ciyaarnaa. Labadaa kursiya dambe ayaan sidaa u seexinaynaa. Okay, tan xaggan dhig. Labadan kursi baan seexinaynaa. Kaas sidaasaan u seexinaynaa, kan kalena waan seexinaynaa. Okay, hadda uu deeqayaa baan filayaa. Okay, markaas sidaan u dhigaa talow. Dhinac dhinac uma gelayo de, wuu dheer yahay. Marka soconaya de inuu jabaa laga yaabaa. Marka waa inaan balac balac u geliyo. Okay, waa inaan sidan u geliyo. Waa qaali, waxaan ugu jabi doonaa ya. Okay, lugta maa laga furi karaa horta? Lugta xagga ka ridde, saasaan dhahayaa. Bahaladan waxaynan u yara dhiga weeyaan, haddii kale markuu soconaya, ma aragtay, gaadhigu inuu kala jabo ma doonayo. Okay, TV-gu waxba ma qaba samaa laydhkaan shido. Okay, well, let's go, guys. So markaa waxaan sameynaynaa, albaabkan xidhaynaa.
Meesha way maranta, maarata, waxba kagaminaan tegin. Way maranta, waxba kagaminaan tegin. So waa inaan waco. Oo gaadhigu ku xidhan yahay. Hello, hello.
Halo.
Ah, albaabka balaqamaan kaga yimaadaa mise sidii baan u xidhaa, u xidhnaa?
Maya, kor ugu jiidba oo ballaq.
Oh, okay, siday u arkaan.
Ha ha ha, isagoo ballaqan ka taga weydaan.
Oh, okay, haye.
Ee kor ugu jiid, TV waad ka saarta sooma wax kale kuma yaal.
Ha, waxba kuma jiraan, ha.
Bes bes, wabillahi tawfiiq.
Haye, haye walaal, insha Allah.
Iyo walaal, waa mahadsanta walaal.
Haye, caadi wey, mise waa dhib male.
Iyo.
So let's go, guys. Albaabka isagoo balaqan baan uga tegaynaa, sababtaa waxaa laygu yidhi isagoo furan ka tag. Kuwa kale oo dhan qufulaa ku xidhan, soo ma argsin? Storage-yadu way kala waaweyn, midda kale kuwan way waaweyn, maarata, kuwan dhinacan way waaweyn. Exitka waa qaybtan ka soo galnay, entry bay ahayd, exitkii waa xaggee markaa? Ya war meelahan waaba cabsi cabsi caadiyaba. Okay, waxaa halkaa silsilad baa ku xidhanaya. Haddii silsilad ku xidhan tahay, de macnaheedu waxa weeye iskama kaa furayo. Markaa iminka qaybtaa PIN baan geliyey markaan soo geliyey, laakiin se hadda markaan baxayno ma PIN baa la gelinayaa? I don't know. Okay, wax PIN la gelinayaa kuma yaala, maaragtaa, meel PIN la gelinayaa kuma taalo. Laakiin balse gaadhiga han u dhaweeyeyna, gaadhiga markuu u dhawaado isfurtaa laga yaabaa. Bal han u dhaweeyeyso. What the fuck? Oh, what isfurtay wallah. Ya ha, wax PIN aman gelinayba. Markaan soo gelinay baan PIN-ka gelinay, sax. Laakiin markan imika gaadhigan u soo dhaweeyey, sababtaa albaabada qaar markaan oo Amazon deliverygan ka shaqeynaya ay albaabada qaar markaan u dhawaado ay sidaasoo kale isku furaan. Okay, thank you. Kadib waan ka baxnayba. Waan ka soo baxnay marka hadda. Stoptan ka leexan doonaa. So dhulkuna wuu madoobaaday, muuqaalkuna ma doonayo inuu muuqaal dheer noqdo. Asxaabta, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys. Dhulkuna wuu madoobaaday, waa arkisiin. See you guys.